Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa, maasha Allah, qalab wejiga u fiican oo aada wejigeena u qurxin doona, insha Allah, nafaqo siin doona, fitamiin sii doona, borotiin sii doona, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, alaabtan kheyra caadi ma aha, marna kheyra caadi ma aha. Maasha Allah, alaabtan waxay suubinaysaa, way ku cadeynaysaa wejigaada, liishay ka dhigaysaa, isheeg da-da qofka way yareynaysaa, wejiga way feereynaysaa, wejiga isheeg duuduubka iyo waxaas dhan way ka saaraysaa qalabkan. Maasha Allah, isheeg wejigaada cuseeb oo liisho oo dhaldhalaalayo ka dhigaa qalabkan. Kheyra caadi ma aha, marna kheyra caadi ma aha. Fadlan tijaabi, tijaabi qalabkan, waad ku guuleysanaysaa insha Allah, waadna ka heli doontaa hadduu Ilaahay yiraaho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii ani qalabkan aada uga helay si 100% ah. Qalabkan wejigaa marsanayna hadduu Ilaah yiraaho. Wuxuu ka kooban yahay moos, afakaadho. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa coconut milk ama saliid caanaha oo qumbaha. Haddaa caanaha qumbaha haysanin oo Soomaaliya joogto oo kaleenta, qumbaha inaad soo gadida waa hooleysaa, biyo qumbaha ku dareysaa. Qumbaha markaa biyo ku dartid, isku lab, si fiican iskugu lab, biyahana ha badina aa ku dareysid. Qumbihii iyo biyihii isku shiid, inaa makiinada camal u qaadatid, isku shiid. Markaa isku shiidid kadib, qumbihii iyo biyaha isku shiideysaa, ama qumbaha waa jarjareysaa. Makiinada inay kaa jabtaan ka cabsaha hool. Haddaa isheeg makiinad adag aa haysatidna, qumbaha waa jarjareysaa. Markaa jarjartid kadib, weelkaana ku shubeysaa wax lagu shiidayo, wax yaroo biyaha ku dareysaa, furkiisa ku xireysaa, waa shiideysaa. Kadib waa miireysaa, waa fiiltareyneysaa. Caanaha qumbaha saasa ku haysataa insha Allah. Haddaa oo qumbo dhan ku aalinna, qaada haafkeed oo waxaa ku bedelinaysaa oo saliidda saytuunka insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay moos, afakaadho, caanaha qumbaha, coconut oil iyo malab. Inta waxaan ku haysanaa shan shay. Inta waxaa noogu jira qalab aan kheyr caadi ahayn, caadi ma aha. Qalabkan fitamiin oo leeyahay, wejigaada liisho ka dhigaa. Waxaa ku dhahay maqaarka adagoo dhan oo koro oo taxobta iyo maxaan ku sheegi rabay, yacni isheeg daxasha dhan wuu kaa qaadaa qalabkan. Wejigaadana maqaar nadiif oo khafiif oo qurux badan oo liisho oo taagan oo ka dhigaa oo cad oo ka dhigaa. Qalabkan waxaa waaye waa digirta salbukada. Maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha. Wayna ku cadeynaysaa, qurux kaliixay kaa dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa gram flour, gram flour inta ku haysanaa. Gram flour waxaa waaye af Soomaali waxaa lagu dhahaa misir, waa digirta misirta. Inta waxaa ku qoran gram flour waaye, waa digirta misirta ah oo jaalaha ah. Laba qeybay leedahay, mid yaryar oo suugada laga soo suubsado iyo mid waaweyn oo xoogaa cambuulo camal loo karsaday leedahay. Waa midda waaweyn insha Allah. Digirta sida way eg tahay waxaa idinku tusaa insha Allah. Midda suugada laga suubsadaa idin tusaa haddii ii suurta gasho inaan helo insha Allah. Suga wax yar. Wow, misirta waa isla wada garanaynaa, waa digirta misirta ah. Waa kana, waa helay, alxamdulilah. Gram flourkan wuxuu ka suubsan yahay digirtoo digirtan oo eg. Tan waa tii suugada laga suubihayay, tanoo waaweyn ah waaye. Digirtaasa shiidaysaa, aa ku darsanaysaa insha Allah. Qiyaastan anaa idin tusi doono hadduu Ilaah yiraaho. Wow, caadi ma aha, si fiicsan ka fiir, waa digirtaas misirta ah. Gram flourkan wuxuu qabanayaa isheeg, wuu ku cadeynaa isheeg si aan caadi ahayn ku cadeen, qurux kaliixuu kaa dhigaa. Wuxuu kaloo suubinayaa isheeg wejiga wuu feereeyaa, duuduubka wejiga ka saaraa. Wejigaada wuxuu duuduuban yahay oo xoogaa jajabsan yahay, jajabka iyo duuduubka wejiga wuu ka saaraa, wejigaada wuu feereynaa, wuuna ku cadeynaa, qurux kaliixuu kaa dhigaa. Maasha Allah, khayr caadi ma aha. Digirtan salbukada inaa oo afka Soomaaliga wuu badan yahay, salbuka inaa wada kasiina umaleynaa, laakiin haddii qofki oo fahmin, waa tanaa digirta salbukada. Maasha Allah, fitamiin aada u fara badanay leedahay, borotiin ay leedahay. Digirtan kheyr caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digirtan waa tanoo soo shiiday, Aan koobkaas kusoo shubtay siday kuu cadeynayso waxaa ku dhahda arki doono. Wax kasta oo marsanaysa waa ku darsan laheyd haddaa oo ogaa laheyd. Marka fitamiina ku jiro, brotiinay leedahay, maasha Allah, waa jeclaahoyaa ku dhahay. Ya caadi ma aha, caadi ma aha. Qalabkeena wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 shay oo ka kooban yahay. Waa labadan digirood, digirta ee salbukada iyo digirta oo misirta ah, malab, afakaadho, moos, saliidda coconutka amba saliidda qumbaha iyo caanaha qumbaha ka kooban yahay. Hadda waa isku dardarsigeena insha Allah, waa isku dardarsanaynaa. Ka faa'iideysi wanaagsan asxaabe, si fiican ha layskugu roonaado. Ya kimikaalka ha layska dhaafo, waa la eedaa kimikaalka. Qofkii wejiga oo marsadana wuu eedaa, kii timaha mariyana wuu eedaa. Ya midabkaadiyaa suulaayo, dibna makuugu soo noqonayo. Fahantay umaleyna? Maasha Allah, lafti waaye, qubkeeda isoo raacay, tartiiba iskaga bixiyaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Dhexda ku kala dhifanaa xabadda afakaadhada ah. Dhexda ku kala dhufta waa kaasaa, waa ujeediin. Hal xabaa isticmaalaa insha Allah. Qubka ka saara, qubka iska saar. Wow, caadi ma aha, maasha Allah. Adaa ka heli doonaan ku dhahay, adaa ka heli doona, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa jab moos ah. Mooskana wejiga maasha Allah aaduu ugu fiican yahay, wejiga qurux kaliixuu ka dhigaa maasha Allah. Mooska inuu wejiga u fiican yahay ma laisku haysto, fitamiinna wuu leeyahay iyo maadooyin wejiga u fiican uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaa, waa gabal moos ah. Inta waxaa ku haysanaa mooska ee labeentan gudaha ugu jirto, qubka kore ka hoolo, waayo wejiga u fiican yahay. Wejiga duleelada wejiga iyo waxyaabahaas uu u fiican yahay. Marka maasha Allah ka hoolo. Waa ujeedaa, qalabkaa marsanaysaa ku darsanaysaa. Labeenta sacadda gudaha maasha Allah wejiga quruxay ka dhigtaa. Marka ma u deynayni, waa ka hubsanayaa. Waan ka muudmuudsanaynaa. Gacmaha iska raacsiinaa. Adaa yaabi doona ku dhaha quruxdaada, seebka wejigaada. Anti aging waaye qalabkan, da-daadana wuu yareynaa, saas ula soco. Taas inaa idin sheegaan ka iloobay. Da-daada wuu yareynaa, gabar yar oo qurux badanoo maasha Allah hadda soo baxday oo kaa dhigaa. Waa hal qaado digirta oo salbukada, hal qaado ku daray, ha ilaabin. Hal qaado oo digirtii salbukada isheeg misirta ahayd, cornflourka. Ha ka kala tagin qalabkan, isku darso. Adaa yaabi doonaa ku dhaha quruxdaada, adaa bis caanshaqaaybo markaa iska dhaqdid.
Waxaana soo haray iska badin, waa qaadada haafkeed oo coconut oil ah, saliidda qumbaha qaadada haafkeeda la rabaa, iska badinin. Waxaa ku dareysaa hal qaado oo malab ah. Waa ujeedaa, waa hal qaado oo malab ah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa noo dhiman caanihii qumbaha ee maqasaa ku jaraa afka kaas waxyara koob kusoo shubanayna. Maasha Allah, caanihii qumbaha waaye. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Hal qaado ma ujeedaa, laba qaado, saddex qaado oo caanaha qumbaha ah. Caanaha qumbaha hadee ee caanaha qumbaha oo shushubmaayo, xoogaa caanaha dhaayada camal oo shushubmaayo hadee yihiin, laba qaado ka dhigaysoo biyo kaaga noqonin. Iska ilaali inuu oo maaska biyo kaa noqdo. Hadda waa intii aan isku darsanay gebigood, waa soo shiideynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan u maleysaa wax yar inay caanahayga adag yihiin, wax yaroo biyaa ku daraa, yariis oo biyo ah, waayo caanahayga aad u adag yihiinoo biyaha aan ka rabo ma aha, xoogaa way adag yihiin. Wax yar biyaan u dhiibaa markaas oona badneen. Waa ujeedaa umaleynaa, ma badna wax aan ku daray. Yes, iskaga badin biyaha. Maasha Allah, waa kana qalabkii aan isku soo shiiday. Ya weelkaan kusoo shubaneynaa. Wow, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye asxaabe. Waa Waa ujeediin qalabkiisa kusoo baxay: afakaadhadii, mooskii, malabkii, caanihii qumbaha. Ya wow, caadi maaha. Waa ujeediin qalabkan sheeg wejigaa marsanaysa hadduu ilaa yiraaho. Wejiga haddaa marsina, mar walba waxaa wejiga marsid qoorta mari, waayo wejiga keligiisa cadka uu noqonayo, qoorta dhowi kaa madoowaani. Qof oo qoorta ka madoowa noqonaysa wejigiisa iyo qoortiisa aan isku ekeen. Qalabkan wejiga mari, 20 daqiiqo ku haay ilaa uu kaaga liirsado, kadib biyo iskaga dhaqa insha Allah. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waad dareemi kartaa qalabkan qiimaha uu leeyahay. Waa ujeedaa, wow, na iska cuna heesa ku dhahay. Marka waa walaashiin Faadma Haasoo idin jecel. Waxaan idin leeyahay sacbo furan kusoo dhawaada. Ya maasha Allah, asxaab cusub aan arkaya inay kanaalka kusoo biireen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimadiina iyo daawashadiina. Asxaabta hore saaxiibaha noola ahaayeenne waxaan leenahay idinkana xirnaashaha kanaalka aa ku xirantihiin iyo commentiga aa kasoo bixiyeysiin 100% waa idinka mahad celinaa dhiirigelintiina maasha Allah. Yacni qofka markaa la dhiirigelinayo horumaroo sii soo biyaa, wixii wax ka qiimo badan oo keenaa. Marka waad dareemi kartaa sheeg dhiirigelintiina maasha Allah wax weynay tahay maasha Allah. Commentiga aa kasoo bixiyeysiin qiimaha leh. Ya dad aada u fara badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, magacyadooda hadda inta aan kusoo koobi karin maasha Allah. Ya inaan ka kala tagaa diida, ma fahanta asxaabta? Ya haddaa labada qof saddexda qof sheego inaan ka kala tagaa diida. Marka asxaabta way badan, waxaan leeyahay kulligiinba commentigiina iyo ku xirnaanshaha barnaamijka iyo daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Fadlan kanaalka hadda kusoo gaaro videogiina, fadlan suulka saarna, dhiirigeli, share dheh, asxaabtaada u dir iyo ahladaada, subscribe dheh, saaxiibadeena khaaska ka mid noqo, commenti kasoo bixi fadlan. Commenti haddaa ka heshid commenti kasoo bixi insha Allah. Commentiga waa xaggiina insha Allah, waa idinka sugaa hadduu ilaa yiraaho. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dheheyso kanaalka asxaabaha ku cusub gudaha u gala insha Allah. Cunto karinuu leeyahay, saliidda agoolkuu leeyahay, saliidda timaha dheereysuu leeyahay, aya nooc qaabka cuntada markaa la kariyo loo sharxoo leeyahay, cunto karinta oo wadamadan casriga ah oo laga kariyo kanaalka leeyahay. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dheheyso fi amaan Allah.